Filimada ay isla sameeyeen jilaayaasha caanka ah Akshay Kumar iyo Sunil Shetty. Haddaba wax ka ogow daawada, meeqa filim ayay isla keeneen labadan superstar ee kala ah Akshay Kumar iyo Sunil Shetty? Muuqaalka ayaan kugu soo gudbinayaa, balse intaan u gudagelin marka hore waxaan kaa codsanayaa aad YouTube-keena Imaan Show iyo sidoo kale TikTok-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Mahadsanidin. King of Comedy, boqorka shactirada Akshay Kumar iyo sidoo kale action hero Sunil Shetty waa xidigo saaxiibo ku ah nolosha marka laga yimaado jilista aflaamta. Sidoo kalena waa kuwo markay shaashadaha soo hor istaagaan dadka kaga yaabsada jiliinkooda. Kuwan waa xidigo isku xilli soo wada galay Bollywoodka, iyagoo markaasi isku baray aflaamta actionka ah 90-aadkii. Labadan jilaa waxay ahaayeen kuwo awood buuxda ku qabsaday Bollywoodka, iyagoo joogeen xidigo badan, iyagoo markaasi ka magac iyo awood sareeyey, waxayna markaasi la qaybsadeen oo ay tuseen in aysan hoggaanka keligood hayn karin. Haatanna superstaradan waa da', inkastoo weli aysan ka duqoobin in ay filimada qayb ka sii ahaadaan. Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaan idin haynaa aflaamta labadan jilaa isla sameeyeen inta ay ku jireen fanka Hindiya, magac iyo ammaanna ay ku heleen. Filimka koowaad waa Hera Pheri, 2000 ayuu soo baxay. Waa filim action iyo sidoo kale comedy oo mad ah ama shactaro iyo crime inta isugu jira. Filimka labaad waa Mohra, 1994kii ayaa la daawaday. Waa filim action iyo drama isugu jira iyo sidoo kale thriller ah. Filimka saddexaad waa Phir Hera Pheri, 2006dii ayuu soo baxay. Waa filim markaasi mad ah ama shactaro ah. Filimka afaraad waa Waqti Hamara Hai, 1993kii ayuu soo baxay. Waa filim action, comedy iyo drama isugu jira. Filimka shanaad waa De Dana Dan, 2009kii ayuu soo baxay. Waa filim comedy iyo crime isugu jira. Lixaad waa filimka caanka ee jeceelka ahaa ee dadkan ee Akshay Kumar iyo Balwan ay isla sameeyeen, oo ah markaasi filimka Dhadkan, Soomaalidan ay u yaqaanaan filimka Kobta. Waa filim drama iyo romance isugu jira. Toddobaad waa Awara Paagal Deewana, 2002dii ayaa la daawaday. Filimkan waa filim action, comedy iyo sidoo kale crime isugu jira. Sideedaad waa filimka Aan Men at Work, 2004tii ayaa la daawaday. Waa filim action, crime iyo drama isugu jira. Sagaalaad waa filimka caanka ee Sabood, 96kii ama 96dii ayuu soo baxay. Waa filim action, crime iyo drama isugu jira. Tobanaad waa filimka Deewane Hui Pagal, 2005tii ayuu soo baxay. Waa filim action, comedy iyo drama isugu jiraba. Haddaba aflaamta isla sameeyeen xidigahan keeba ugu jeceshahay daawashadiisa? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga. Taa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.